Culimmadeenii hore, khayr Allaha siiyo, hadba marxaladda markaas ay joogaan wixii baahi ka jirta ayay aad iyo aad xoogga u saari jireen. Hadda wakhtigan inagoo fiqiga ka faa'iidaysanayna, wakhtiguna uu yaryahay, waxaan jeclaan lahaa inaan fahamka aan ka dhigno ummaddeenna Soomaaliyeed meel kastoy joogaan mandiqadan Geeska Afrika. Culimmada Soomaaliyeed ee isaga imaatay, baahida ugu badan ee ay ummaddu qabtaay waa maxabbada iyo isjacaylka iyo dadka oo isfahma. Marka inaan isfahamno, culimmaduna ay bilaabaan isfahamka, maxaa yeelay waa indhihii ummadda. Fahamkaasna marka fiqigu ayuu ku salaysan yahay, in markaa maxabadaas la abuuro. Isbooqashada iyo iskala soo qaybgalka majaalistan oo kale iskala soo qaybgalaayana waxay kordhisaa jacaylka iyo walaaltinimada. Waxaan u mahad celinaynaa marka qof kasta oo qabanqaabadan soo bandhiga kutubada ee culimmadeena Soomaaliyeed ee alifeen soo bandhigay, qof kastoo qayb ka ahaa, culimmada soo ajiibtay oo meelo kala duwan isaga imaatay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu inooga dhigo kuwa Ilaahay dartii isu booqda oo mutasaawiriinta oo Ilaahay dartii ah, si ajriya xasanaad u noqdo, almutaxaabiina fillaah, kuwa Ilaahay dartii isu jeclaada, diinta Islaamka ina midaysayna sidii ay mandiqadan ay ummadda Islaamka ay mas-uulka uga yihiin ay isaga kaashan lahaayeen, sidii faafinteeda iyo baritaankeeda ay qayb uga noqon lahaayeen. Taariikhdii hore ee ummaddeennana culimmada ayaa mar walba waxay u ahaayeen bulshada kuwa haga oo wixii khatar oo markaas haysta ka ilaaliya, diinta iyo faafinteedana ku suga. Marka fiqhiga waxaa ka mid ah in wakhtiga la ilaaliyo oo aan lagu sii dheeraanin. Waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashay waad mahadsantihiin. Fiqhiguna waa sidaas oo axkaamta iyo shareecada oo la barto ayaa markii si gaara takhasus looga hadlaayo la yidhaahda ayuu u yahay, oo la yidhaahdo waa alcilmu bilaxkaam alsharciya alcamaliya almuktasiba min adilatiha tafsiiliya, oo marka qofka sida uu Ilaahay u caabudi lahaa oo cibaadaadkii, sida afraadda ama dadku ay u dhaqmi lahaayeen oo mucaamalaadkii, sida jinaayaadkii iyo arrimaha ku saabsan ay isaga xalin lahaayeen, intaas oo dhan oo la bartay ayaa fiqhi la isku yidhaahdaa. Laakiin wuu ka waasacsan yahay fiqhigu oo waa xaalad walba marka la joogo waxa markaa loo baahan yahay intii la isla garto in markaas laga wada shaqeeyo ayaa fiqiga ah. Baahideenna marka maanta inay culammadu ka fikiraan oo dhahaan ummaddani maxay u baahan tahay? Midnimay u baahan tahay, isjacaylay u baahan tahay, diinta oo la fahamsiiyay u baahan tahay. Taasna garab la isku siiyo, dhex ay ka baxaan khilaafaadka, kala duwanaanshaha aaraada waa lagu kala duwanaan karaa oo fiqiga ayaaba inoo tilmaamaya oo madaahibta kala duwanaanshaheedu, laakiin tacasubka iyo isnacaybka ayaa meesha ka baxaaya. Marka qof walba isagoo ama madhabkiisa haysta ama habka uu diinta ugu shaqaynaayo iyo wardigiisa iyo markaskiisa isagoo haysta, in sida guud haddana loo wada shaqeeyo oo mabaadi'da iyo maqaasidda shareecada la wada hirgeliyo, fiqigaas oo fiqhil waaqica aad iyo aad ayaan ugu baahannahay. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo, waadna sharafteen. Waxaad naga qaadeen fardu kifaayo oo ahaa soo dhoweynta culimmada nooga imaatay Geeska Afrika meelo kala duwan. Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.